Munaasabad dhaqameed lagu caleema saarayay Caaqil Yunis Axmed Yunis oo buuxin doona jegadii aabihii ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, kaasi oo ka mid noqon doona cuqaasha gobolka Maroodijeex. Munaasabad dhaqameedkan waxaa kasoo qeyb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, madax dhaqameed iskugu jira cuqaal iyo salaadiin iyo marti sharaf munaasabadaasi lagu soo marti qaaday. Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ayaa munaasabadaasi ka jeediyey kelmadii madax dhaqameedka, kaasi oo dardaaran iyo waayo aragnimo halkaasi uga jeediyey Caaqil Yunis Axmed Yunis.
Guri karaamadu dhinac walba ka xigto kusoo dhasho, kusoo barbaaray, intaana odayaal buu soo dhex joogay. Yoonis la dardaarmi maayo, waa u ducaynayaa. Ha, waxa weeya waa barakada dhinac walba ka xigtaa. Anna waa u ducaynayaa. Dembigeena Allaha dhaafo, dembigii waalidkeenna Allaha dhaafo, dembiga dambena Allah inaga hayo, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo, dhibcada nusqaanteeda Allah inaga duwo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqadda Allah inoo barakeeyo, qaranka Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barakeeyo, caafimaadka dad iyo xoolaba Allah inoo sugo.
Geesta kalena xubno ka mid ah madax dhaqameedkii munaasabadaasi kasoo qeyb galay ayaa iyaguna munaasabadaasi weedhihii ku habboonaa halkaasi ka jeediyey. Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baaruud ayaa khudubad kooban oo soo dhoweyn iyo dardaaran isugu jira halkaasi isna ka jeediyey.
Annagu haddaanu nahay gobolka ama maamulka gobolka, cuqaashu runtii annagay gobolkayga ka tirsan yihiin oo xafiiskayga ayay ka mid yihiin. Cuqaashu shaqada ugu weyn bulshada runtii iyagaa u qabta, wax kale ma lihiin oo waxaa la yidhaha dunida inta kale waxay ku jirtaa waxa insurance la yidhaha baa dunida lagu jiraa, oo dad dhaawac iyo dhib geysato waxaa lagu jiraa insurance. Caymiska keliyanu ku jirnaa waa kaa faamiliyad iyo reeraha. Cuqaasha ayaa number one hawshaa ka shaqaysa. Caaqilkan maanta la calama saarayo waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu u fudeediyo hawshaa baaxadda leh ee sugaysa, inuu noqdo caaqilkii gobol ahaan annagana si wanaagsan noola shaqeeya, dhammaan bulshada gobolka Maroodijeex ku noolna isku soo dhoweyn lahaa, hadday noqoto reeraha kale iyo jifada hooseba intaba caaqilkii si wanaagsan uga shaqayn lahaa inu Ilahay ka dhigaynu rajaynaynaa.